الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا مصطفى عليه الصلاة والسلام. Waxba taariikhdii 91-kii 90-kii saaka dib ugu noqon maayo, waa recording, way qoran tahay. Waxaan ka hadlayaa today, maanta. Siciid Cabdilaahi Deni question mark baa saaran, Xalane question mark baa saaran. Maxaad ula dagaalanteen Farmaajo haddaydnaan isa sharaxayn? Waxba anigu Ilaahay lama ogi, Ilaahay baa wax kasta og, laakiin inaydnaan Farmaajo beddelayn saadaashayda siyaasadeed waa ii muuqataa. Waay sheega waxaad ula dagaalanteen. Gabayaad la tirin doonaa, gabay baa furan oo muuqda, waana la sheegayaayo abwaaniintu waa sheegayaan. Qaar waxay sheegayaan hadda, qaarna waxay sheegayaan natiijadu markay dhammaato. Haddaad isa sharrixi weydaan oo aad beddeli weydaan, taariikhda madow baad ku qoran tihiin. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, qoobay qaadaba nin la socday baanahay. Maalin walba halka ay seexato, halka ay ka soo toosto siyaasaddu nin taagan baanahay. Yaa isku diray prime ministerkii hore iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Aarajaan baa qayb ka ahaa. Laba kub oo xaadle yaan laydinka waayin, laba kub oo xaadle yaan laydinka waayin. Kuraasta Masiciid baad siinaysaan mise prime ministerkii hore aad u ballan qaadeen baad siinaysaan? Iyadana maalmaha soo dhow haddii Alla idmo ayaan dhowrayaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Waxaan u soo taagnaa Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhi Xiirana weyn xilka laga qaadaa. Anigu dadkii Xiirana u kaabeyngareynayaan ka mid ahaa. 11 xildhibaan ayaa subaxii markii loo dareeray Siciid Cabdulaahi Deni $500,000 ku bixiyey, isagoo ra'iisul wasaare ka raba Xasan Shiikh. Wuxuuna Siciid wakhtiga ahaa wasiirkii balaaniga. Alxaqiiqa, Xasan wuxuu magacaabay Cumar Cabdirashiid. Waxaa halkaa ku waayey wax lacagtii Deni oo gubatay iyo wasiirkii balaaniga oo laga qaaday Siciid. Wuxuuna ka huleelay Xamar isagoo gacanta aan waxba ugu jirin. Siciidow, maanta maxaad yeelaysaa? Wa tilka alayaamu nadaawiluhaa bayna annaas, jazaa'u sayi'atu sayi'a mitluhaa. Waa taariikh waxaani. Soomaalidu ma laha siyaasi xog ururiya, shalay wax og, maanta wax og, berri saadaalin kara ma laha. Waxaan sugaa waa doorasho. Marba gidaarka inbaa soo fuqaysaa, waa ii muuqataa sansaanyadu, waxbaan urinayaa, waxbaan arkayaa. Godobi waa qaaxo, qaaxadana waa loo dhintaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyana wa xabiibana Mustafa calayhi asalaatu wasalaam. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Alxaqiiqa, tan iyo 2000 shirkii Carta intaa anigu waan dulmanaa. 2012 baa ka dambaysay, waa lay boobay. 16 baa ka dambaysay, waa lay boobay. 20 baa ka dambaysay, waa lay boobay. Maanta doorashaynu gelaynaa. Hal kursi haddii la xidho, hal kursi haddii qof loo xidho, Been idiin sheegi maayo, kulligeed waa la wada xidhayaa. Waxay dantu ku jirtaa dalka iyo dadka iyo soomaalinimadu in dadku ay tartamaan oo ay si sharciya u tartamaan. Ilaahay baa calafka qofka u qoray. Anigu kuma ciil qabo 2020kii ilaa maantadaas oo aan xuquuqdaydu dulman tahay. Sababtaanan ugu ciil qabin, iimaankayga iyo diintayda iyo garashadayda isiinaysa inaan xagga Ilaahay la iiga qorin. War dadku waa inay Ilaahay aaminaan. War dadku waa inay tartamaan. Nin 20 sannadood ku jiray oo xildhibaan ah, anigu hadda qofna magacaabi maayo, oo le kursi ha lay xidho, ma aanan garan iimaankiisu sida uu yahay, ma aanan garan akhlaaqdiisu sida ay tahay, ma aanan garan, ma aanan garan. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Maamul goboleedyada waxaan leeyahay, cadaalad baa laydinka baahan yahay. Haddaad cadaaladda dhaaftaan, Ilaahay baa idin abaal marinaya. Dadku waa idiin siman yahay. Ninkii soo baxaya Alla u qoro, dee Ilaahay ha kula dagaalamin, idan Ilaahay baa u qoraye. Intaana nimanka maamul goboleedada haysta ayaan leeyahay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Waan hambalyaynayaa jadwalka doorashooyinka ee soo baxay. Inaynu doorasho u dareero waa dawr, dalkay dan u tahay, dadkay dan u tahay. Ilaahay waxba lama ogi anigu, laakiin mid baan hubaa: Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo prime minister buu soo noqday, madaxweynena waa yahay. Doorashuun baa dantiisu ku jirtaa, wax kale oo uu muraad ka leeyahay ma jirto. Anaa huba, anaa huba dalkaa doorasho nadiifa oo lex inay ka dhacdo oo ay dadku yidhaahdaan doorasho wanaagsan baa ka dhacday, intaa weeye dantiisu. Waad aragtaan ra'iisul wasaara doorashadii daadihinaya iyo guddi doorasho, shaqo uu ku leeyahay ma jirto, wuu ka fadhiyaa. Siciid Cabdilaahi Deni, haddaad murashax tahay, xilka wareeji, maydaanka kaalay, wixii Alla kuu qoray baad heli. Haddaadan murashax ahayn, xildhibaanada iyo aqalka sare ee Puntland faraha ka qaad. Haddaad ka qaadi weydo, ceeb baad uga dhici. Intaana Siciid baan leeyahay. Axmed Madoobe waxaan leeyahay, giiray dabaday giigiile, Ogos baa ku sugaysa. Doorashaa lagaa rabaa, inaad doorasho Kismaayo gelisid ayaa lagaa rabaa. Anigu maamul goboleed iyo dowlad goboleedka la sheego oo ka jira Jubbaland ma ogi. Bu'aale gacantaada kuma jirto, Garbahaarey kuma jirto, waa Kismaayo iyo guriga aad seexato. Wixii aad hore u samaysay taariikhday ku qoran tahay. Maanta waxaa lagaa rabaa waxa yar ee aad gacantaada ku soo hadhay cadaalad. Haddaad diiddo, Ilaahay baa kugula xisaabtamaya iyo taariikhda. Intaana Axmed baan leeyahay. Murashaxiinta waxaan leeyahay, war suga kaambaynkanaad hadda ku jirtaan, lacagtan hadda la daadinayo, war waxa soo bixi doona waruma haysaan. War suga, doorashada suga, xildhibaanku markuu soo baxo ha la gaadho. Laakiin qof baan qof uga hiilinayaa iyo qof baan qof u xidhayaa iyo qof baan ka reebayaa, war waxaasi tala maaha, dalka u dan maaha, dadka u dan maaha, adiga kuu dan maaha. Xildhibaanku hadduu soo baxo malihid garo. Maxaa ku dhacay 2016? Xasan Sheikh gacantiisuu kula soo wada baxay, duhur buu ka dareeray. Alxaqiiqa rabbanaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyana Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Alxaqiiqa, ninkii banaayow lagu fasaax Siciid Cabdulaahi Deni, haddii aad doorasho diyaar u tahay, ahlan wa sahlan. Haddii aadan kari karayna, ahlan wa sahlan. Muwaadinku waa inuu wax doortaa lana doortaa. Siciid waxaan leeyahay, tafadal, soo dhowow. Hadal lama saaraado. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Doorasho waxba yaan dabada la riixin, waxba yaan la warwareegin, waxba yaan wax lagu marmarsoon. Dalku doorashuu galay, prime minister baa u xil saaran, guddi doorashaa la sameeyey. War doorashada inoo dareeriya. Intii aad dalka ku hayseen meeraysi, dee inka badan dalku meeraysan kari maayee, ina dareeriya. Ciddii shalay faqday, kuwii doraad faqay, kuwii wax isa siinaayey, kuwii Farmaajo u tashaday, war waxaasoo dhan ka kaalaya doorasho. Haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Nin walooba waxaad hayso badka keen, teendhada ina geeya. Alxaqiiqa, qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Waan maqlayaa doodo ka socda Nairobi, shirar duceedyo iyo telefoonno laysu diraayo, iyo Siciid Cabdulaahi Danow haddaad isa sharaxdo daawac baa la soo gaadhaya, wixii aynu shalay ku heshiinay baad ka baxday. Waxa waan maqmaqlayaa, aniga ima khuseeyaan. Labadii shalay xaaraan ku heshiisay hadday maanta xaqa ku dirirayaan, iyagaa og. 2 sano iyo badh ka hor baan sheegay, wax kale meesha ma yaalliine, nacayb Farmaajaa yaal. Mulkigana Ilaah baa bixiya, ubadka Ilaah baa bixiya, saldanadda Ilaah baa bixiya, karaamada Ilaah baa bixiya. War ninkii Ilaahay dee allaawayo waa yeelkada. Ka siyaasi ahaan aynu doorasho u dareer. Alxaqiiqa, qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Waan maqlayay intelligence-ka Kenya oo yidhi Siciidanow haysa sharixin. Waan maqlayay Imaaraadka oo yidhi annagu cid aanu aaminaba garan mayno. Waxaasoo dhan waan maqmaqlaayay, wax ka runa iyo wax ka beena. Kolleyba taa Kenyaan huba intelligence-kooda inay Siciidani yidhaahdeen haysa sharixin, mooji waxay u hayaan. Oo maxaad Farmaajo ula dagaalamaysa haddaad haysa sharaxayn? Qolada Aarajan iyo Siciid wariskama hayaan, murashax bay wataan, muddo horey u sheegeen, prime minister baa loo ballan qaaday. Aarajaanna dhinac buu wax u wadaa. Waar isu wada taga, isku meel ka soo tuura electionka. War doorasho ay loo dareeriya, dalkan doorasho la-aan laguma hayn karo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, ilaa Jabuuti, ilaa Hargeysa, ilaa meel walba telefoonku waa shaqaynayay. Farmaajo Aynu isugu tagno. Dadkaasi waa dad allaawey caqiidada ay aaminsan yihiin. Farmaajo Ilaahay baa keenay, Cali Daacuudna ma keenin, mid kalena ma keenin, Ilaahay baa u qoray. Berrina ninka Ilaahay u qoray Ilaahay baa og. Dadku intaasuu allaawey. Dabalaay gooji amaha goojin, geela gugaad ku tirsan tahay. War doorasho inoo dareeriya. Haddaad SSDF ku soo burburteen, haddaad Farmaajo la dagaalanteen, haddaad kursigaa doonaysaan, war u kaalayoo doorasho inoo dareeriya. Meelahaa uun ha ka fiqinina, hadba dowlad ha soo baryinina, hadba dowlad yaanay idin ilhaanayn. Alxaqiiqa. Allahuma arxam mowtaana waashfi mardaana yaa rab alcaalamiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.